Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Waxaana idila diyaara anigu Abshir Xuseen Maxamed Abshabaari. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda qalajibinta ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gudoomiye hore ee degmada Dharkeenley oo loo soo xiray fal al-shabaabnimo, baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay kadoodista cutubka saddexaad ee wax kabeddelka dastuurka dalka, iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo soo saaray qaraar xabajoojin oo ka dhaqgeli doonta waddanka Suudaan. Qodobadaasi wixii noo soo dhayaa daawan doontaan, u diyaargaroow daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda qalajibinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo halkaas khudbad ka jeeday ayaa sheegay in dhibaato xoogan laga soo maray in dib loo yeelala jaamacaddan.
Waagii ay naga dowladdu naga burburtay, jaamacadda Muqdisho basay ka jirtay. Afgooye Muqdisho lagu ka tirsanaayo, Afgooye Muqdisho, kuliyaddii waxbarashada iyo kuliyaddii beeraha iyo Afgooye waxay ka tirsanaayeen, muxuu ahaay, Muqdisho un. Laakiin hadda already waxaan maqlayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay faculties ku leedahay meelo bannaanka ah oo, maxaan ku rahda, Muqdisho ka baxsan. In lasii kordhiyo oo ardayda meesha ay joogaan loogu geeyo waxbarashada sida ugu fiican oo ardayga wax ku baran karo. Marmarka qaarkood imtixaanaadka la qaado, ardayda gobollada maxay uga roon yihiin ardayinka magaalooyinka waaweyn jooga? Kuwa magaalooyinka yaryar joogaay waxay uga roon yihiin wuxuu joogaa environmentkiisi uu wax ku barto waa. Laakiin kan Xamar jooga ee soo safray ee yimiday ama cid qaraaba ah lagu soo ergay ama muxuu ahay la mid ma aha midka, muxuu ahay, beerta wax ka soo falaayo ama loda wax ka soo xeraynayo caawifiidkii kabacdina wax baranayo la mid maaha. Marka dowladda Soomaaliya barnaamijkeeda waa ka mid, wasaaradda tacliintana waa ka mid, waana kusii adkaynaynaa jaamacadda hadba intay duruufta iyo awooddu saamaxdo in la fidiyo oo la gaarsiiyo deegaanada dalka oo dhan.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo soo saaray qaraar xabajoojin oo ka dhaqgeli doonta waddanka Suudaan.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ansixiyey qaraar ku baaqaya xabad joojin ka hirgasha dalka Suudaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si rasmi ah u ansixiyey qaraar ku baaqaya xabad joojin ka dhaqangasha dalka Suudaan inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ansixinta qaraarkan ayaa yimid kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ka digay in musiibo bini'aadanimo ka jirta dalka Suudaan ay gaartay heer aad u baaxad weyn, kuna baaqay xabad joojin. Ku-xigeenka danjiraha UK ee Qaramada Midoobey James Kariuki oo xafiiskiis kasoo diyaariyey qaraarkan ayaa sheegay in golaha ammaanka uu qaraarkan fariin cad ugu dirayo militariga Suudaan iyo xoogga RSF, kuwaasi oo laga dalbaday inay si degdeg ah u xabad joojin u hirgeliyaan inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in kalabar shacabka dalka Suudaan oo ah 25 milyan u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, islamarkaana 10 milyan oo ka mid ah shacabka dalkaasi ayaysan haysan cunto ku filan. Suudaan ayaa ah dalka hadda ugu barakaca badan dunida. 6.3 milyan oo ruux ayaa lagu qasbay inay barakacaan, 1.7 milyan ayaana u qaxay dalalka deriska, halka 70% goobaha caafimaadka ku yaala aagga dagaalka ay shaqadii joogsatay.
Gudoomiye hore ee degmada Dharkeenley oo loo soo xiray fal al-shabaabnimo.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa maanta soo xiray gudoomiyihii hore ee degmada Dharkeeley Abuukar Axmed Cadow Tifow oo loo haysto al-shabaabnimo, kaasoo in muddo ku raad joogeen ciidamada ammaanka. NISA oo war-saxaafad soo saartay ayaa sheegtay in ninkan uu xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Banaadir oo ka tirsanaa Al-Shabaab, muddana uu ku dhex dhuumanaya hay-adaha dowladda. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa gacanta ku dhigtay gudoomiyihii hore ee degmada Dharkeeley Abuukar Axmed Cadow Tifow oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo in muddo ku dhex dhuumanayay hay-adaha dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka. NISA ayaa sheegtay in Abuukar oo Al-Shabaab ku biiray intii u dhexeysay 2019-kii ilaa 2014-kii, islamarkaana oo tababar sirdoon kusoo qaatay magaalada Baraawe. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu kooxda u gudbin jiray xogta saraakiisha iyo waxa ka socda xafiisyada hay-adaha dowladda. Xilligii la qabanaya mas-uulkan hore ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde, isagoo la sheegay inuu ka yimid magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, sida lagu sheegay qoraalka. Abuukar Axmed Cadow Tifow wuxuu 2019-kii ilaa 2020-kii guddoomiye kasoo noqday degmada Dharkeeley. Sidoo kale intii u dhexeysay 2015-kii ilaa 2019-kii wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Wadajir.
Guud ahaan warkeena duura intaas kusoo gogolna. Warka xilli socodsiin anigu Abshir Sami Xasan Shabaari ah. Warka warkiiska intaa kulmi doona aabahadii Cusub ee TV oo idin leh idil ahaantii nabadgelyo daawadayaal.